Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, waan isalaamayaa dhammaantiin. Soo dhawaada maanta iyo wax cusub, maasha Allah. Ilaahay subxaana watacaala iga jazaasiiyo. Waxa weeyaan aad baan ugu dadaalaa dadkeena Soomaalida inaan moogta caawiyo, insha Allah, aan ka dhiso waxa weeyaan waxyaalaha faa'iidada u leh in ay ka faa'iidaystaan ayaan jecelahay, maasha Allah. Maanta iyo wax cusub, insha Allah. Sharaab baan ka sameynayaa, insha Allah. Waxa weeyaan midhaha jannada, maasha Allah. Jannada ayuu ku yaalaa geedka areexaan la yidhaahdo amba basil la yidhaahdo Ingiliishka, maasha Allah. Qur-aanka Ilaahay subxaana watacaalana waa ku yaalaa. Maanta waxaan ka sameynayaa mashruubaat ayaan ka sameynayaa amba cabitaano ayaan ka sameynayaa, insha Allah. Laga faa'iidaysto, waa fursad qaaliya, insha Allah. Asxaabay, ka faa'iidaysta oo caba. Laakiin waxaa ka mamnuuca hooyada uurka leh, mamnuuc ayay ka yahay areexaanku inay cabto, insha Allah. Waxa weeyaan dhibaata ayuu keenayaa, insha Allah. Marka inay iska ilaaliso weeyaan. Laakiin dadka kale oo dhan faa'iido badan ayuu leeyahay. Jirka faa'iiduu leeyahay, maskaxda faa'iiduu leeyahay, caqliga ayuu dadka u koriyaa. Aad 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 buu fiican yahay. Jimanka waa ka dawo, insha Allah. Waan ka sheekeyn doonaa sababaha uu faa'iidada ugu leeyahay jinkana, insha Allah. Marka waxa weeyaan aan ka faa'iidaysano cabitaankiisa. Marka aan, maxaa la yidhahdaa, jinka aan ka sheekeynayo, insha Allah, qur-aankiisa haddii uu Ilaahay yidhahdo ayaan soo qaadanaya, insha Allah. Ilaahay subxaana watacaala qur-aanka ayuu kaga sheekeeyey areyxaan. Marka asxaabay, waa kan isaga oo waxa weeyaan, maxaa la yidhahdaa, in sidii xabad soodaha midho ah, maasha Allah. Waxa weeyaan mucjiso weeyaan. Marka insha Allah, asxaabay, kusoo dhawaada. Kan, maasha Allah, kan waxaan ka sameynay rumaan ay weeyaan. Sharaabka halkan yaala waa rumaanka, maasha Allah. Laakiin waxaan ka digayaa dumarka uur kale inayna cabayn. Haddii uu siidka ku jiro, dumarka uur kale inayna cabayn, faa'iido ma laha, insha Allah. Ilmaha dhibaato keenaya. Rumaanku waa faa'iido badan buu leeyahay, laakiin marka uu ku jiro baasilka amba reexaanka siidkiisu faa'iido ma laha dumarka uurka leh. Halkan waxaa markaa i yaala rumaankii iyo siidka la isku daray. Halkanna mango ayaa laga sameeyey, aniga arkaya, mango weeyaan ayaa laga sameeyey siidka dhexdiisa. Marka maasha Allah, wuu macaan yahay, waana dawo jirka oo dhan. Waxa weeyaan uu ka dawo ka yahay, isagoo ka saaraya. Faa'iido badan ayuu leeyahay, jirka oo dhan buu fiican yahay, caqliga uu korinaya, caqliga uu fiican yahay, maasha Allah. Marka ka maangaa laga sameeyey, waxoogaa waa yar qaali, laakiin insha Allah dukaamada ayaa Turkishka iyo cadda iyo waxaa Turkishka iibiya iyo Kurdida iyo ayaa iibiya kolley, maasha Allah. Waxa weeyaan kolley dibadda laga keenaa. Aad buu faa'iido u leeyahay. Marka insha Allah, asxaabiha, laga faa'iidaysto, ha la cabo, aad buu faa'iido badan u leeyahay, maasha Allah. Waxa weeyaan reexaanku aad buu u dawo yahay. Marka xadiis baan kasoo qaadanaya, rasuulku uu sheegaya calayhi salaatu wasalaam, udgoonkiisoo qura xanuuno badan ayuu ka dawo yahay. Marka uu qofku ursado, waxa weeyaan waxa sida xanuunadan koronahoo kale waa ka dawo, insha Allah. Haddaad saa ursatid ood sanka ka qaadatid, aad buu dawo u yahay riixdaas qura. Waxa weeyaan xanuunadoo dhan ayuu udgoonna weeyaan aada u fiican oo tayiba. Waxa weeyaan xanuunada oo dhan ayuu hoos u dhaadhicinayaa, oo waxa weeyaan sida laabta oo kale hadday ku wax kuu taagan yahay, xanuuno badan buu ka dawo yahay. Marka insha Allah acsaabtaada wuu dejinayaa, maasha Allah. Haddii gaas kugu jiro faa'iido u leeyahay. Haddii waxa weeyaan hargab iyo waxaas oo dhan ku hayo, dawo weeyaan, insha Allah. Madax xanuun badan hadduu ku hayo waa u dawo. Marka asxaabi, ha laga faa'iidaysto. Kaadidu hadday ku dhibayso faa'iiduu leeyahay, maasha Allah. Waxa weeyaan, maxaa la idhahdaa, haddii ay xanuun kugu hayso xaydka amba waxa weeyaan caadadu ay ku dhibaato kugu hayso, waa u dawo, maasha Allah. Cunta meesha ay cuntada marto aad buu u caawinayaa. Inaa la cabo aad buu u wanaagsan tahay. Marka waxa weeyaan asxaabay, waxa weeyaan ka faa'iidaysta, insha Allah. Maanta intaasaan kasoo qaadanaya. Waxaan rabaa inaan idi tuso sida maad aragtay loo sameynayo cabitaankiisa. Marka asxaabay, insha Allah waan wadi doonaa, laakiin insha Allah maanta waa inay arkaya, maasha Allah, wuu isbedelay. Waa inaga arkaya siduu noqday, siduu burburnaaday. Insha Allah biyo Iyo waxa weeyaan cabitaanadii waan soo iibsaday, laakiin waxaan rabaa in aan anigana cabitaan ka sameeyo. Asxaabay, ciyaalka waad siin kartiin, maasha Allah, waa dawo. Aad ciyaalka qofka hadduu maaragta ciyaalka saska amba ooyintii ooyaan habeenkii oo kale, dawo bay u tahay. Sixirka waa u dawo, insha Allah. Waan ka hadli doonaa maalin kale, insha Allah. Asxaabay, markaa saas wuu adkaanaya, ka faa'iidaysta, insha Allah. Waxaa wanaagsan, insha Allah, biyo diirimaada inaad ku cabtid aad oo waxa weeyaan dhexdhexaad ah, qandaca inaad ku cabtid waa dawo, jirkaagoo dhan ayuu ka meydhayaa waxa ku jiro oo dhan. Waxaa kaloo idiin sheegay, insha Allah, afkan udgoon buu ka dhigaa, caleentiisu aad bay u wanaagsan tahay. Marka insha Allah, asxaabay, ha laga faa'iidaysto. Waxa weeyaan, maxaa la yidhaha, dad khal ku darsanayso oo kale, waxa weeyaan ilkuhu hadday ku xanuunayaan waa dawo, insha Allah. Asxaabay, markaa ka faa'iidaysta. Casiir ahaan baan sameynaya, insha Allah. 2 malqaacad amba 2 malqaacadood baad sameysanaysaa haddaad doonaysid ood sharaab rabtid inaad guriga ugu sameysid, maasha Allah, isagaa isbadinaya, maasha Allah. Waka, maasha Allah, cambadii iyo rumaankii iyo biyo ayaan ka sameeyey, insha Allah, isagoo halkan yaalan weynaga arkaya. Marka asxaabay, ka faa'iidaysta. Dawooyin waxa weeyaan xanuuno badan ayuu ka dawo yahay. Marka insha Allah ha laga faa'iidaysto. Aad baan idiin salaamayaa, insha Allah. Casiirka waad ka samaysan kartid, waxa weeyaan waana la cabi karaa, insha Allah. Aana isku badinina, insha Allah. Aad baan idiin salaamaya, insha Allah. Subscribe-kayga iloobina, comment qurux badan, maasha Allah. Wax cusub baa idiin wadaa, insha Allah. Like-ga, maasha Allah, ayga iloobina. Aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.